Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo koobab iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxda ku ciyaaraysay magaca Sahal Taxi oo ku guulaysatay tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka Caalami ee magaalada Burco. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey shirkadda Desert Cable, waxaana ku tartamayey 96 ciyaartoy oo ka mid a ciyaartoyda heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ku kala ciyaarayay 12 shirkadood magacyadooda oo ka jira magaalada Burco. Tartankan oo socday bishii barakaysneed ee Rabadaan oo ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dhalinyarada, jimicsiga iyo madadaalada ayaa kusoo dhammaaday nabadgelyo. Jamaal Caabi Axmed oo ah guddoomiyaha Desert Cable ayaa ka waramay muhiimadda tartanadani u leeyihiin dhalinyarada, waxaanuu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin, garab taagnaan doonaana ciyaaraha iyo dhalinyarada, magaaladana ay dib wax ugu celin doonaan. Cabdilaahi Ciise Haybi, Cabdifataax Xaashi Karile iyo xubno ka mida guddida tartanka ayaa ka waramay muddadii uu socday, waxaanay si wadajira ugu mahadnaqeen Jamaal Caabi iyo shirkadda Desert Cable oo ka sheegan Burco waxtarkeedu. Mas-uul sare oo ku hadlayay shirkadda Sahal Taxi oo ku guulaysatay tartankan ayaa ammaanay ciyaartoydii ku ciyaarayay magacooda ee u soo hooyay sharafta iyo karaamada, si mas-uuliyad lahna u qaaday koobkii, waxaana uu sidoo kale u hambaliyeeyey guddidii tartanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa kooxda ku guulaysatay ee Sahal Taxi ugu hambaliyeeyey koobkan, waxaanuu ka waramay ka dowlad hoose ahaan inay ajada cad ka yeelan doonaan kana leeyihiin ciyaaraha iyo horumarintooda. Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii iyo abaalmarinihii kooxdii iyo ciyaartoydii ku guulaysatay. Maaha markii ugu horeysay shirkadda Desert Cable tartano noocan oo kale ah ka qabato gobolka Togdheer, iyadoo si weyn u garab istaagta dhalinyarada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.